Shirka Mideeye oo 7dii maalmood u dambeeyey u socday beesha Maax Beyle iyo Gaashaanbuur oo ay aayahooda kaga tashanayeen ayaa si rasmiya lagu soo gebagabeeyey qabalayga Garab Dhaanle ee ka tirsan degmada Gaashaamo ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shirkan ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana xidhitaankii shirkaasi ka soo qayb galay cuqaal, madax dhaqameed, odayaal, mas-uuliyiin ka socday maamulka Gaashaamo iyo martisharaf kale. Ugu horreyna waxaa qodobadii shirkani ka soo baxay akhriyey xogayaha shirka Quulo Cabdilaahi.
Baaq ka baaqaya warmurtiyeedka beesha Gaashaanbuurta Maaxiyo Wiyeer Beyle ka kooban ka soo baxay. 1, beeshu waxay cod dheer u diraysaa dadkeeda, beelaha deriska iyo dadka mandaqada ku nool iyo dhammaan muslimiinta oo dhan. 2, gudashada iyo waajibaadka diinta Islaamka. 3, ilaalinta nabadgelyada iyo wada shaqaynta maamulada dowladda degmada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. 4, beeshu waxay guddoonsatay midnimo, maqaalufo iyo wadatashi ama tala wadaag. 5, beeshu waxay degmada ka codsanaysaa inay iska kaashadaan iyaga iyo degmadu horumarka deegaamada ay degan tahay, sida caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada iyo wixii lamid a. 6, ugu dambayn beeshu waxay u mahad celinaysaa cid kasta oo kala soo qayb gashay xafladda shirka oo ay noo tahay maamuus iyo xurmo inay nagala soo qayb galaan xiritaanka xafladda shirweynaha Mideeye.
Garaadka guud ee beesha Muuse Galbeed, Garaad Xuseen Cusmaan Dhoof, iyo Caaqil Cumar Su'aal Cali, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Gaashaamo oo xidhitaankii shirkani ka hadlay ayaa hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey.
Beeshan Gaashaanbuureed oo muddo yar filiqsanayd sidii laysugu ururin lahaa, ujeeddadiisaasina maanta way najaxday, waana midnimo buuxda. Waxbaa ka wada dhexeeya, mag hadday tahay, maaliyad hadday tahay, maamuus hadday tahay, magac hadday tahay, madax hadday tahay, dhammaantood maanta waa mid oo way ka dhaxaysaa dadka nala deriska iyo kuwa nala oodaa iyo kuwa nala dhashay iyo maamuladaba. Sidaasaanu horta ogeysiinaynaa. Waxaanu u mahad celinaynaa dadka suuro geliyey inuu shirkani noo qabsoomo, hadday qurba joog tahay iyo hadday qolqol joog tahay, dadka shirkan maaliyad ahaan iyo maamuus ahaan intaba uga qayb qaatay.
Dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi ee martiqaadkayagii iyo shirkayagii soo ajiibtay, ee ugu horeyso maamulka degmada Gaashaamo iyo dadka kale ee hareeraha ka yimi ama sentara ka yimaado ama gobolka ka yimaado iyo bulshaweynta dhammaan, waanu u mahad celinaynaa.
Taariikh bay noo tahay, sharaf iyo mudnaan bay noo tahay inaad na soo ajiibteen oo soo maamuusteen oo waxaanu qabsanno ina nagu hambalyeyseen, wixii wax badanoo kalena xasuuseen.
Halkan aynu joognaa waa Gaara Bidhaanle. 1dii bisha waxaa ka soo bilaabmay shir kan Mideeye oo ay qabsatay beelaha Maaxbeyle iyo Uyeer. Xafladdii waxaynu joognaa markaa xidhitaanka. Beeshu way midowday. Albaabo badan hadday furaayeen maanta way soo xidhmeenoo hal albaabun baa laga soo gelaya insha Allah.
Waxaan leeyahay horta marka hore, maadaama waxaa weeye idinkoo bulshadii horta marka hore halkan timi ee Maax Beyle iyo Gaashaanbuurtiisa ahayd, aan nabadgelyadaa waxaa weeye shirkeena inoogu dhammaaday. Waa mahad Ilaahay loogu mahadnaqo wey.
Annagu maanta halka kan haddaannu nahay ugaadhyahanka kale, arrintan ay gaadheen xigaalkayo oo Gaashaanbuurihi waannu ku sii boodhsannahay, waannu u mahad celinaynaa.
Laakiin runtii waaga beriyey mar haddii reer Maxay ku soo noqdeen xubintii ay xaqa u lahaayeen, walaaltinimadii iyo horumarka subxaana wa tacala Ilahay siiye.
Haddii reer Maax madaxu xanuuno iyo reer Wiyeer Gaashaanbuurta cawl inta kalena wuu xanuunayaa. Dadku wuxuu ku wada faraxsan yahay oo aanu ku faraxsannay oo aanu idinka guddoomaynaa oo aanu idinku ducaynaynaa, walaalayaal, taa aa garateen ee caqliga ah ee Ilaahay idinku soo dejiyey Allah idinku waariyo.
Mar kalena waxaan idinku ducaynayaa sidaa ay isugu timaadeen Allah inuu diisii wado. Annaga dee dadkii ay dhaleen baanu xanuunay, waanu faraxsannay.
Waxaa mahadle waxgaradka soo ururiyey fikirka isaga ah ee reerihii kala tegey isu soo celiyey.
Maaxoo israacaaba waa malab sidaysii maaluud macaan weeye aad muudse leedahay. Muuse kalena waxay u tahay maalin qaraweyn, maasha Allahna waxaa wada lahayd maatadoo idil, midab kastana ha yeeshee Muuse faray waa midkaa qudha.
Qaska dunidu wuu soo taxanaa tan iyo Qaabiile ilaa qoonka Nabi Nuux ayaa qaadku soo yidhi. Wax ka qabo nasteex iyo taalo yaa lagu qaboojaa.
Gaashaanbuurta Maaxbayle siqiirkeeda, sabigeeda, culimadeeda dhammaan waan u hambalyaynayaa.
Madaxdii loo dooniyo Murtilihii dhalay awowgeen maax garaadoon macsiba aqoon mudankii reer maaxo waa hadbaad u mahadsantahay.
Ceelkii jannaa nooga furan, waana ka cabnaayee cambahaanu soo goosaniyo canabka hoobaanta hooyo cab waa kuu sidnaa calafna guudkee.
Waxa weeye waxyaalaha maaragtay wanaagsan ee laga shaqeeyo ee laiskugu soo jeedinayo, wanaagga lagaga tashanayo, dawladdana waa u dan, annagana waa noo dan, waayo waxay wax ka taraysaa nabadgelyada, wax ka taraysaa. Annagu maamul ahaan wixii reerku gaadho ee maxaa yeelay saldanadiisa iyo madaxdiisa iyo odayaashiisa ay gaadhaan, taasaanu ku qasbanna inaan kula shaqayno.
Maantana waxaan rajaynayaa mideeyaha ku dhawaaqdeen Ilaahay inuu inooga dhigo mideeye. Ummaddu markay ururto ayay wax qabsan karaysaa. Waad ku garab taagannahay, nabadgelyadaan ku garab taagannahay. Maantana toofiiqday taladu wax ka daatay Gaara Bidhaanle lagu soo gebagabeeyey.
Boolisku waxa weeye cid walba wuu la shaqeeyaa, wax walba wuu ku jiraa. Marka waadna wada midayseen, idinka keliya maaha waxaad midayseen. Marka waxa weeye wax khayr qaba oo wanaagsan yaad bilowdeen.
Shirkan mideeye ee Maax Beyle iyo Wiyeer Beyle aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay. Go'aamada ka soo baxay waxa weeyaan aad iyo aad baanu annaguna u tixgelinnaa, una qaadanaynaa, una taageeraynaa. Shirkan qodobada ka soo baxayna way hirgelayaan. Cid kasta oo ka soo horjeesatana waxa weeyaan oo qodobada beeshu dhigatay ka hor timaadana waxa weeyaan dowladdana way ka hor timid.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Gaashaamo.